Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaadna ku maqli doontaan. Kulamada la ciyaaray habeenkii xalay si guud ayaan u eegi doonaa, waxyaabihii laga dhahay post match reaction kulankii Arsenal, waxyaabaha ugu muhiimsanaa si guud ayaan u fiirin doonaa. Transferka, waxyaabaha ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaana eegi doonaa. Yaa ku guuleystay abaalmarinta toddobaadkani? Yaa saadaaliyey natiijooyinkii ciyaarta ayaana eegi doonaa barnaamijka gudihiisa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa waxyaabaha ugu dambeeyey ciyaartii xali ah Arsenal, macallimiinta waxyaabihii ay ka dhaheen ayaana eegi doonaa. Ninkii Arteta ahaa wuxuu ka hadlay dhaawaca Gabriel soo gaaray. Wuxuu leeyahay weli wax faahfaahin kama hayo, taasi waa huwaal, ma uusan ordi karin asiga, ma garanayo waxa ku dhacay ayuuna leeyahay, ma garanayo in ay tahay ayuuna leeyahay lafta dheerta ama jilibka ama anqowga, isaga ayaana qiimeyn doonaa maantadan. Marka Arsenal haddii uu ninkan ka dhaawacmo, dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa. Arsenalna meel ayaa loo soo marayaa xil ciyaareedkani, sababtoo ah kooxdani sanadkii hore iyo sanad kasii horeeyey foomkooda aad buu u fiicnaa, dhaawacyo badanna ma aysan jirin. Laakiin Arsenal sanadkan horyaalku bilow ah ayaa dhaawacyo wajahaya. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa asigana ka hadlay ciyaartii, wuxuuna barbaraha la galay Arsenal ayuuna ka hadlay. Man City ayaa halkani looga adkaaday ayuuna leeyahay, waxayna ku guuleysatay horyaalka. Micnaha garoonka Emirates ayuuna ka hadlayaa, maadaama xil ciyaareedka hore Man City lagu garaacay, haddana City horyaalka ayay ku guuleysatay ayuuna. Micnaha wuxuu kala jeedaa Arsenal haddii garoonkeeda xataa nooga adkaan lahayd, xitaa anaga tartanka horyaalka qayb ayaan kana ayuuna ula jeedaa. Waxaana aqriyay ayuuna leeyahay waxyaabo badan ee Arsenal kaga baxayso tartanka horyaalka haddii laga badiyo kooxda Arsenal. Marka Arsenal haddii xil ciyaareedkan horta Arsenal horyaal ay u tartamay aan hadda ma dhihi karo, sababtoo ah kooxdan dhaawacyo way soo wajaheen, xaaladeedana siday sanadka hore ma ahan Arsenal. Haddii runta la isku sheego, cid kastana way fahmi karaan. Marka ninkii Van Dijk ahaa marka wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal koley waa barbarihi aan la galnay, waa barbara aan u qalanno ayuuna leeyahay. Waxaan ku jirnaa ayuuna leeyahay ganacsi oo halkaan aan kula jirno toddobaad kasta, micnaha hal kulan ayaa la ciyaaraa keliya. Marka inaan ku raaxaysto ayuuna, inaan ku raaxaysano kulamadeena ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Slot xataa wuxuu leeyahay waxaa iga yaabiyey ayuuna leeyahay ama ah in dadku oo dhan waxay ku bilowdeen bilow fudud. Marka dadka dhan bilow fudud ayay ku bilowdeen, macnaha Liverpool markii loo eego ciyaareedkani foomkooda inaba caadi maahan. Marka wuxuu leeyahay sababtoo ah qof kasta wuxuu ii sheegay in uu kooxda kubadda cagta Liverpool ee sanadkani micnaha tartan Premier League ay ku jirto si fudud, weliba hadda si lama filaan ah ayaana jirta ayuuna leeyahay in aan sanadkan aan u tartami karno Premier League. Marka Liverpool xilciyaareedkani waxaa laga yaabaa ku guuleysiga Premier League in sanadkan ay qaadi doonto. Marka aragtidiina ka dhiibta, waxyaabihii ugu dambeeyey ayayna kuwaasi ahaayeen. Caawa waxaa lagu madalsan yahay Ballon d'Or. Cid kastana waxay hadal haysaa in Vinicius Junior oo ku guuleysan doono, musharaxiin badanna ay qayb ka noqon doonaan. Laakiin waxaa la helaybo leaked ah in dhibcaha xataa lagu kala qaadayo Ballon d'Or la soo sheegaybo. Marka ninkan hore ayaaba loo sheegay Vinicius Junior inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or, laakiin hadda warqado leaked ayaaba la soo helaybo, qaabkay ciyaartooyda u kala horeeyaan dhibcaha ay keensadeen ayaaba la soo qaatay. Vinicius Junior ayaaba ku guuleysanaya ayaa lagu leeyahay, 630 dhibcood oo cod ah ayuuna helay, 576na Rodri ayaa helay. Marka cod badan ayaana loogu guuleysan karaa haddii leakedkana oo noqdo mid saxa. Marka waa leaked laga soo xaday dhankan France Football waaye. Jude Bellingham saddexaad ku jiro 422, Kylian Mbappe ayaa afraad ku jiro, Harry Kane, Erling Haaland, Yamal, Foden, Olmo, Florian Wirtz, Daniel Carvajal iyo Antonio Rudiger. Waa ciyaartooydani sida ay ugu kala dhibcaha badan yihiin waa kuwani ayaana lagu leeyahay. Marka xitaa Rudiger wax dhibcaha ma helin ayaa lagu leeyahay. Marka leakedka la soo helay intaan ciyaartooy ayaana la soo helay. Bal aragtidiina ka dhiibta, maadaama Ballon d'Or caawa la qaadan doono, ninkii Vini ahaana ayaana gacanta ku dhigi kara ayaana lagu leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale ninkii halyeega ah Manchester usoo ciyaaray ee Gary Neville wuxuu leeyahay inaad afar afar iyo kaalinta 14aad aad ku jirto 9 kulan horyaal aad ciyaarto, taas mid lagaaba abi nin micnaha mid marmarsiye la dhahayo ma jirto ayuuna leeyahay, lagama yeelayo ayuu leeyahay ninkii Ten Hag. Waxaa sidaas leh Gary Neville. Wuxuu ku tilmaamay kooxdiisa Erik ten Hag in la ceerin doono maadaama cadaadiskii uu ku sii batay ninkani. Waxaan u maleynayaa, ayuu leeyahay ninkani, in aan loo dulqaadan doonin kadib guuldaradii kooxda West Ham ka soo gaartay. Waxayna u badan tahay, ayuu leeyahay, in shaqada Manchester United laga ceerin doono ninkii Erik ten Hag. Waxaa sidaas leh ninka lagu magacaabo Gary Neville. Marka 14, 14aad ayaan ku jiraa, 9 kulan ayaan ciyaaray, meelaha sideed dhibcood iyo la maraya, cid kaa yeelis malahan ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Sidoo kale falanqeeye Roy Keane ayaa asigana sharaxay in uu aad ugu walwalagsan yahay maskax ahaan, jir ahaan ama qaab ahaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal xil ciyaareedka hore iyo tan isku mid ma ahan. Waa hadda hadalka idin dhahayo waay. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal habeenkii xalaha laba jeer ayay hogaanka qabatay. Labada jeer ee hogaanka qabatayna labadaba waa laga soo bareejinaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Fursad waxay u haysteen, ayuuna leeyahay, in ay ciyaartani guuleystaan, laakiin koox laba jeer hogaanka qabatay haddana laga soo bareejiyey, kooxdaasi wuxuu leeyahay ana sanadkan waa u cabsi qabaa ayuuna leeyahay. Arsenal shan dhibcood ayay hadda ka hooseysaa hogaamiyaasha Manchester City, laakiin Keane wuxuu leeyahay oo aad u hadlaa, waxaan aaminsanahay dhibaatada Gunners ee hadda haysato ee tahayba kooxdan in ay dhibaato ku noqon doonto, mana la tartami karta ayaana lagu leeyahay kooxaha sida City ama kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka wuxuu leeyahay kooxdan waxaan ka cabsi qabaa in ay sanadkan horyaal ay wey doonto, waxaana lagu saladay dhaawacyo, waxaana kooxdani dishibliinkeeda aad buu u xun yahay. Marka Keane dhinac walba ayuuna ka eegay kooxda Pep Guardiola. Natiijo ahaan waxay la micno tahay Gunners inay haatan lumisay lix dhibcood markii ay taagan tahay ayaana lagu leeyahay positionka ay ku guuleysan karto. Bal eeg, Arsenal lix dhibcood ayay iska lumisay, waa meesha markii lisdhahay kooxdan guul ayay gaari kartaa ayayna dhuminaysa. Marka Keane sababo badan ayuuna ku sheegay inay Arsenal sanadkan horyaal aysan ku qaadi karin. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal aad bay u caroodeen sababtii Virgil van Dijk oo calaamad casaanka ahaa loo sii waayay, sababtoo ah ninkani ninkii Kai Havertz ahaa ayuuna ninkani xoogo isku dhaceen uu qabtay, foul ayuu ku galay, waana ninkii ugu dambeeyay last ayuu ahaa, wax aan calaamad la siiyey maysan jirin. Marka Arsenal taageerayaashooda aad bay ugu xanaaqeen ninkii garsooraha Taylor inuu ahaa ayaa umaleeyaa. Kaas waxa waa haddii garsoore uu yahay ninkaasi waxa waa mayal adeeg yahay. Marka taageerayaasha Arsenal ciil waxaa ka qabo in Van Dijk calaamad casaanka la sii waayey, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale falanqeeyaha Keane wuxuu leeyahay Maresca wuu ku saxsanaay hadalka uu ku yiri ninkii kabtanka Chelsea Reece James oo ahaa waa in waxqabadkaaga aad sare u sii qaadaa. James, waxyaabaha lagaa rabo wax ka badan waa inaad kooxda siisaa, ayuu Enzo Maresca hore u sheegay, sababtoo ah ninkan waa kabtan, dhaawacyo badan ayuu garoomada kaga maqnaa kooxda Blues, muusan caawinaynin, hadda fit ayuu noqday. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan ahaan James aad tahay kooxda waa inaad waxqabadka aad sii jirta James ahaan, hadda adigoo kabtan ah waa inaad wax ka badan aad kooxda siisaa, ayuuna hore u jeediyey ninkii Maresca ahaa. James habeenkii maalinta shalayta ah innaba caadi ma laba fursadood oo gool loo filin karay ayuu badbaadiyey. Waad ogeedeen kubaddii Isaaq miyaa ma oge oo madax ay ku dhufanayeen Newcastle oo goosh ka soo badbaadiyey. War horta Sanchez goolahaya idinkama raac. Chelsea dhibaatada haysato waxay tahay goolahaya Sanchez. Haddii Chelsea aysan micnaha ninkani keedka ay ku tuurin, war xitaa goolaha yaraa oo Europa League ciyaaraya iska ciyaarsiiya, Conference League maan lahay, ninkaas iska ciyaarsiiya. Sababta ninkani Sanchez kubadihiisa qaladaad waay. Shalay labada chance oo James badbaadinaya haddii laga dhalin lahaa, goolahaya intuu isku joogo waa ogeedeen. Intiina badan haddii aad daawateen, ballan comment kusoo qora ninkii Sanchez ah qaladaadkiisa. Marka labada gool oo marna Isaaq ayaa madax ku dhuftay, marna mid kale ayaa ku dhuftay, Joelinton ma aha ma aqaanay, labadaba James ayaa soo badbaadiyey. Mar madax ayuu ku soo bixiyey, marna lugtiis ayuuna ku celiyey. Marka James formkiisa shalay innaba caadi ma aha ninkaani. Marka Keane wuxuu leeyahay wuu ku saxsan yahay Maresca in uu James uu waxqabad badan aan kaa rabo, micnaha hadalka uu sheegay James hadda wuu ka soo dhalaalay ayuuna leeyahay. Marka James banaanka ayuuna iskeenay bandhigiisa inaba caadi ma shalay. Aragtidiina ka dhiibtaa damirar ayaana ka soo xiganay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea mar kale ganaax FA ayay kala kulmayaan, sabab ah shalay lix jaale in ka badan ay qaateen. Marka Blues iyaga waxay ku xun yihiin waxaa waaye calaamado leh iska qaadaa Blues, inkastoo Arsenal ay ka fiican yihiin aysan roose qaadin, laakiin Chelsea iyo jaale waxa waaye walaalo leh waaye. Sanadkaani waan ogeyn ciyaar Bournemouth Sideed jaale miya ay qaateen. Ciyaar kale Nottingham Forest lix jaale in ka badan ay qaateen. Shalay Newcastle ay la ciyaarayeen sidoo kaleeto lix jaale in ka badan ay qaateen. Fofana ayaan arkay, goolaha Sanchez waan arkay, yaa kaloo qaatay, Pedro Neto miya waa arkay si naftirkiisii, Caicedo miya, dad badan ayaa qaateen. Lix jaale in ka badan ayay Chelsea shalay qaateen ayaa lagu leeyahay. Ganaaxii saddexaad ayayna la kulmayaan oo FA-ga 75,000 oo pound ayaana markale laga qaadaya. Tii hore 25 ayay ahayd Bournemouth, Nottingham Forest 50,000, hadda 75,000. Marka Chelsea lacagaha waxaaba ka dhameynaya ciyaartooydooda calaamadaha ay qaadaan. Bal Enzo Maresca intaan kasoo xalay ciyaartooydaada way fiican yihiin, bal calaamadaha aad qaadanaysiin xoogo bal pressurekiina dejiya dheh. Sidaas intaasna waa iga kaftan, bal aragtidina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa laga yaabaa markaani in qaab ciyaareedkeeda fiicnaa inaysan haysan. War kooxda Manchester City qaab ciyaareedkeeda fiicnaa xil ciyaareedkaana ma haysato. Cid kastana waxay ka warqabtaaba City bilowga hore Premier League kooxdan in micnaha qaab ciyaareedkooda iska meel dhexaad uu yahay, laakiin markii December iyo meelahaas la gaaro kooxdan in kor u kacdo cid kasta way ka warqabtaa. Marka haddii City namar habaabinaysa in kale waqtiga ayaan u deyn doonaaye, laakiin falanqeeyaasha iyo cid kasta waxay leeyihiin City formkeeda fiicnaa xil ciyaareedkana ma haystaan, ha laga faa'iideysto, sababtoo ah 1-0 Southampton oo lisdhahay 5 gool in ka badan ayay ugu badinayaan, 1-0 bis ay ugu badiyeen. Marka waxa ay leeyihiin dadka falanqeeyaashii dad kale, City ha laga faa'iideysto maadaama ay hurdayaan. Akanji xitaa wuxuu leeyahay waan ognahay in formkeena uusan fiicnayn, laakiin duruuf kasta haddii aad ku jirto, haddii aad badin kartid waa wax wanaagsan ayuuna leeyahay. Rodri la'aan kooxda haddii laga faa'iideysan waaye, De Bruyne xataa waa ka maqan yahay. Marka City hadda waxaa laga leeyahay formkeeda fiicnaa ma haysato, ha laga faa'iideysto. Saas ay taana way guuleysanayaano hogaankana way haayaan. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii ayna fiirino transferka ayna isku soo kokoobno, kooxda kubadda cagta Liverpool ilgaar waxay ku hayaan difaaca RB Leipzig iyo xulka Bosnia ninka lagu magacaabo Amar Dedic ayay baadigoob ugu jiraan inay soo qaataan, maadaama Arnold uu ka tegaya kooxdan, sida Caught Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ilgaar waxay ku hayaan Alphonso Davies, kaasoo Real Madrid xitaa ilgaar ay ku hayaan. Man United waxay doonayaan inay qalqaalayaan ciyaaryahankani siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo bisha Janaayo weeryahanka Juventus Dusan Vlahovic, waxayna doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan weeryahankani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Paris Saint-Germain Real Madrid ayaa ilgaar ku hayaan Trent Alexander-Arnold. Paris ayaa kusoo biir tartankeeda inay Real Madrid kula dagaalanto ayayna doonaysaa, sida Fichajes ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulankii Paris Saint-Germain oo u dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee Marseille, kulankii adkaa, Paris ayaana 3-0 ku adkaatay, xilli Olympique Marseille isdhaha way guuleysanaysaa, laakiin Paris ayaana soo guuleysatay. Navas iyo Balerdi iyo Barcola ayaana goolasha u kala dhaliyeen. Saasay tahay, hogaanka hadda Paris saddex dhibcood ayay kaga qabteen kooxda Monaco, waxayna lix dhibcood ka sareeyaan kooxda Marseille oo habeenkii xalaha ay ka badiyeen. Romana 5-1 ayaa iyagana looga awood sheegtay oo Fiorentina ayaana guuleystay. Markaan intaana barnaamijka xirinna, waxaad iga sugayseen cidda ku guuleysatay mise yaa ku guuleystay. Horta cid ku guuleysatay toddobaadkan ma jirto. Laba kulan keliya ayaana qabtay, waa kulankii Arsenal iyo Liverpool iyo kulankii Barcelona. Cid saadaasha hadda si sax u dhiibtay ma jirin 100%, laakiin waxaa aad u soo dhaweeyey yar la yidhaahdo Cabdixakiin Yuusuf G5 G5F ah qof ugu qoran ayaana su-aasha soo dhabeeyey oo jawaabta aad u soo dhabeeyey, laakiin wuu haleeli waayey. Barcelona 4 ayuu dhahay iyo 2, taas bes ayaa qaladimaane. Liverpool iyo Arsenal wuu saadaaliyey, 2-2 ayuu yiri. Nasiib wacan insha Allah ayuu dhahay. Marka yarkan saadaasha aad buu u soo dhabeeyey. Natiijada waa saadaasha adi cidda guuleysanaysay iyo cidda barbaraha waa sheegtay, laakiin hal second ayaad micnaha aad kaga ku guuleysaweysay oo ah in 4-2 aad dhahdo, laakiin waa soo dhaweysay. Kiin Yusuf, haddii aad i maqlaysa, nasiib wacan ayaan kuu rajeynayaa. Ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.